Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa bal inaan kaga hadlo dhowr arrimood oo Soomaaliya iyo xaaladda hadda ka taagan markaasi xiriir la leh. Marka ugu horreysa waxaan fiirin doonaa dhaqaalaha ay beesha caalamka Soomaaliya ay siiso markaynu ka hadlayno midka doorashada lagu bixiyo iyo midka dowladnimada Soomaaliya lagu taageero. Waa maxay shuruudaha lagu bixiyo? Waa maxay requirementiga loo baahan yahay inay dowladda Soomaaliya ay buuxiso? Ayaynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa haddii shuruudahaasi la buuxin waayo, waa maxay waxa dhacaya, halka la aadayo, waxyaalaha la filan karayo maxay yihiinna waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa waa maxay sababta ee hadda beesha caalamka oo Maraykanku hormuud uu u yahay ay Soomaaliya xilligan xasaasiga ah ay dhabarka ugu jeediyeen, maxay uga aaminsan yihiin xaaladda hadda taagan, maxaa isbedelay? Macluumaadyo kala duwan oo aan soo aruuriyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada aan soo sheegana waynu fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 1dii Abriil 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo maanta hawada aynu ku kulmay. Hore bal ka jawaabaya maxay tahay shuruudaha beesha caalamka ay Soomaaliya oga baahan tahay si dhaqaale loogu bixiyo dowladnimada Soomaaliya iyo doorashooyinka Soomaaliya. Labadaa projectiba markii laga hadlayo dowladnimada oo dhan iyo marka laga hadlayo doorashadu xiriir bay leeyihiin, wayna kala horeeyaan. Haddii aynu bal isku dayno si aynu bal u fahano, dowlad walba ama madaxweyne walba oo Soomaaliya laga doorto dabcan doorashuu ku yimaadaa. Marka shuruuduhu doorashaday ka bilaabanayaan. Waxay beesha caalamku ay leedahay shuruudo markaasi looga baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay buuxiso si markaasi dalku uu doorasho uu aado. 4ta sano markay dhammaato, madaxweynaha xilka haya ayaa looga baahan yahay inuu shuruudahaasi uu buuxiyo si ay beesha caalamka u bixiso dhaqaalo 60% ah. 60% dhaqaalaha doorashada ku baxay ayay nimankaanu bixinayaan. Tusaale, haddii ay doorashadu ku baxaysaba 50 milyan, ilaa iyo 30 milyan ayay bixinayaan. Inay 30-kaa bixiyaanna shuruudaha soo socda ayaa qasab ah inay dowladda Soomaaliya ay markaasi buuxiso. Shuruudda ugu horeysa waa inay dowladda Soomaaliya ay la timaado siyaasad heshiis lagu yahay. Weliba waxaa laga hadlayaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa laga hadlayaa. Qodobkaanu waa qodobka ugu muhiimsan shuruudahan oo dhan, halkaasay ka bilaabataa. Qaarka dambe ee aan idiin sheegi doono, mararka qaarkood Soomaalidu xoogaa way yaraa musuq maasuqdaa, ayagoo aan toosnayn bay tidhaahdaa way toosan tahay. Laakiin waxa asalka u ah mashruucan oo dhan in la ogolaado ayaa waxay tahay horta heshiis ma lagu yahay siyaasadda doorashada lagu aadayo? Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe heshiis ma ku yihiin? Labadaasaa stakeholderska ugu waaweyn ah. Marka taas waa midda ugu horeysa. Midda labaad waa qaab dhismeedka doorashada loo sameynayo. Ma yahay mid lagu kalsoonaan karo? Hay'ado doorasho ma jiraan? Hufnaan ma jirta? Iyo arrimaha midaana muhiimadeeda ugu weyn waxaa weeye inay jiraan hay'ado laba ah oo midna federaal ay tahay, midna maamuladu ay leeyihiin, oo arrimaha doorashooyinka ka shaqeeya. Waynu ognahay doorashooyinka Soomaaliya hufnaan iyo cadaaladi kama muuqata ee waa corrupted weeye. Qodobka saddexaad oo shuruudahan ku jira ama shuruudahani ka midka ah ayaa waxay noqonaysaa dhaqaalahaas ay bixinayaan cid maaraysa ma jirtaa? Ma arkaysaa? Waa in dhaqaalaha la bixiyo waxaa ka horeysa in la helo cid maarayn karta dhaqaalaha, wasaarad maaliyadoo kale oo markaasi dhaqaalahaasi UN ta kasoo qaada oo processkii loogu talagalay markaasi marinaysa ma jirtaa? Qodobka afraad waa amniga iyo xasiloonida. Doorashada meesha ay ka dhacayso amni ma tahay? Meel aan lagu dagaalamaynin oo cabsi aan laga qabinin ma taha? Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah inaysan muddo dhaaf aysan jirin. Arrinta muddo dhaafku waa arrin ay Soomaalidu isaga tumato. Amnigu sidoo kale waa arrin aysan Soomaalidu in badan ka shaqayn, laakiin meelaha ay doorashooyinka ay ka dhacaan cidna aada uguma dagaalanto. Maxaa la yidhahdaa arrinta maareynta dhaqaalaha maaliyadda? Wasaaradda maaliyadda ayaa inta badan arrintaasi aada uga shaqaysa oo isku aadisa kana dhigta inuu jiro nidaam 100% hufan, laakiin ayagu xataa inta badan musuq maasuqyo badan way sameeyaan. Marka shuruudda ugu weyn oo doorashooyinka iyo Soomaaliya lacagta lagu siiya ayaa waxay tahaa waa inay jirto waxay Soomaalidu heshiiska ay ku yihiin, markaysaa, oo weliba maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay markaasi ay heshiiska ay ku yihiin. Waa qodobka ugu weyn. Taa marka waa intaasi. Haddaba haddii la waayo nidaam siyaasadeed oo heshiis lagu yahay, maxaa dhacaya weye? Marka midda aynu u baahanna inaan fiirino waana halka ay khatarta inta badan Dadka arrimahan u dhuunduleela ay ka arkayaan. Waxa inta badan dadka arrimahan aan aadka u aqoonin ama aan raacraacinin lagu marin habaabiyo wey. Waana meesha aan rabo inaan bal xoogaa yar ku dul hakado. Haddii arrintaanu ay dhici weydo, maxaa dhacaya? Shuruudaha la buuxin waayo, maxaa dhacaya? Qodobka ugu horeeya oo dhacaya ayaa waxay tahay inuu qalqal uu ku yimaado sharciyadda dowladda Soomaaliya. Crisis baa wuxuu ku dhacayaa legitimacyga ama sharciyadda ay dowladda Soomaaliya ay haysato. Sharciyadda dowladda Soomaaliya ay haysato dad yar oo kooxa oo aynu arki doonno ayaa bixiya. In marka ayagaa shuruudahooda la buuxiyo unbay ku xiran tahay dowladnimadeena, ma arkaysaa? Marka waa koox yar oo C6+ la yidhaahdo, oo ilaa iyo shan dowladood ilaa iyo afar hay-adood oo isku tagay ah, oo aynu gadaal ka arki doono. Marka kuwa ayaa legitimacyga bixiya. Marka qodobka ugu horeeya waa in legitimacyigii uu qalqal ku yimaado ama sharciyadii dowladda. Qodobka labaad waa in deeqihii Soomaaliya la siin jiray ay meesha ka baxaan. 60% Soomaaliya dhaqaalaha lagu kabo, markaynu ka hadlayno mushaaraadka hay-adaha, ciidanka waxa la siiyo, waxa ay cunaan, waxa dowladnimada ay ku socota maanta inta yartan isku hahaysano, 60% waxaa bixiya beesha caalamka nimanka la yidhaahdo ayaa bixiya. Maaha lacag ay Soomaalidu ay leedahay. Waxa marka aynu isku haysano oo aynu isugu dowladaynayno oo aynu isku baabi'inayno xoola aynu leenahayba ma aha. 60% yaa laga keenaa? Beesha caalamka laga keenaa. Tusaale ahaan oo kale, sanadkii hadda lasoo dhaafay oo kale ee 2025, budgetka Soomaaliya waxaan u malaynayaa inuu ahaa 1.3 billion baan u malaynaya, haddaanan qaldanayn. Marka intaasoo kale ilaa iyo 800 oo malyan wax ku dhow dhow, haddaysanba ahayn, kor baan ka xisaabinayaaye, ama wax bilyan ku dhowba ayay marka ayagu bixinayaan. Marka 60 bay bixinayaan boqolkiiba. Sidaa daraaddeed lacagtaa meesha way ka baxaysaa. Mushaar baan la bixin jir baan la bixinaynin, hay-aduhu ma shaqayn karaya, waxa lama dhaqaajin karayo. Lacagahaas waa lacagta maamul goboleedyada iyo dowladdu ay kala goostaan. Cabaar markii joogo inta la fariisto, midkaan 3 milyan c ka 4 milyan c kan ay ka gortomaan, oo inta badan ba shakhsiyaad jeebkooda ku dhaca, waa lacagtaas weeye. Marka taana meesha way ka bixi doontaa. Waxyaalaha kaloo meesha ka baxaya ayaa waxay tahay in madaxda Soomaalida ay shirarka tagaan, inay si xorriyada u travel gareeyaan, lacagaha akoomada u yaala inay caadin, waxaayoo dhan way ku dhegayaan. Haddii legitimacyga dowladnimada meesha ay ka baxdo, xataa dhaqaalaha akoomada ugu jira dadka officialska ama siyaasiyiinta waa lagu dhegaya. Waxaa bilaabanaya cunaqabatayn ayaa la cunaqabataynaya. Maxaa laga cunaqabataynaya? Travelka. Marka arrimahaayoo dhan ayaa dhacaya sida ku qoran macluumaadka publica ah oo cid walba ay arki karto. Haddii aqoonsiga ama legitimacyga Soomaalidu ay meesha ka baxdo oo ay ku heshiin waayaan oo ay la imaan waayaan nidaam siyaasi ah oo markaasi ay heshiis ku yihiin ama ay dagaalamaan. Arrintaas waxaa inoo cadaynaysa inay sidaa ay tahay waraaqdii dowladda Maraykanka ka soo baxday 9-kii May 2025-ka, markii shirkii wadatashiga qaran ay dhowr maamul goboleed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo saareen nidaam doorasho oo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Maraykanku waxay soo saartay documentigana horyaala, waxayna yidhaahdeen doorasho aan haysanin taageero guud ma heli doonta ayaa la yidhi aqoonsi. Ma aqoonsanayna weyse kale markii loo dhigo. Wax aan loo dhammayn, waxaan heshiis lagu ahayn haddii la sameeyo oo doorasho ah, ma aqoonsan doona ayay Maraykanku ay caadi u yidhaahdeen sanadii hadda lasoo dhaafay May 9-keedii, markii uu dhammaaday shirkii wadatashiga qaranka oo la yidhi doorasho ayaa mataqaanaa dalku uu aadaya oo one man one vote ah. Marka taasi waa intaas. Waxaynu isla fahanay maxaa Soomaaliya lagu support gareeya oo dhaqaale lagu siiyaa. Haddii shuruuddaas la waayo maxaa dhacayana waan isla fahanaa. Hadda waxaynu fiirinaynaa marka C6 pluskan yay yihiin awoodda ugu tirada badan leh, aqoonsiga ayagu bixinaya, dhaqaalaha inta badan ayagu keena, yay yihiin dadkan? Saan idiin sheegay, waa afar dowladood, waa shan dowladood iyo afar hay-adood. Dhanka dowladaha haddii aynu fiirino, waa dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska, Sweden, Ethiopia iyo Kenya. Marka halkaasi waa shan dowladood oo saddex ay reer galbeed yihiin. Dhanka hay-adaha markaynu fiirino, waa UN-ta, waa European Unionka, waa African Unionka iyo weliba IGAD. Iyo afartaas hay-adood markii la isku daro ayaa waxaa la isku yidhahdaa C6+ ayaa la isku yidhaahdaa. Ayagaa marka Soomaaliya kala shaqeeya arrimahan dhaqaalahana ayagaa keena, ciidamada Afrikaanka ayagaa keenay, waxyaalaha budgetka laga caawinayo qaarna UN ta inta badan soo maraan, qaarna maxaa la yihahdaa meelo kale iyo dowladahan waaweyn hadda sida Maraykanka, Ingiriiska ayaa mararka qaarkood si gooniya u bixiya. Waxaa kaloo jira dowlado kale kuwaan ku jirinin oo ayaguna beesha caalamka ka mid ah Oo siyaabo kala duwan Soomaaliya dhaqaale u siiya, hadday yihiin Turkida, hadday yihiin dowladaha Carabeed iyo dowlado kale. Laakiin kuwan C6 pluska la yidhahdo, macnaheedu inay six yihiin maahan, waa six iyo in ka badan wey macnaheedu. Marka nidaamkanu waa nidaamkii Embagati laga soo qaaday ilaa iyo hadda Soomaaliya ay ku sugan tahay, oo 4 sanaba qof la dooranayay wey nidaamkanu. Marka nidaamkanu hadda wuxuu u muuqdaa mid soo gabagaboobi doona markii la fiiriyo tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha ay maalmaha kooban u dhiman yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud. Tusaale ahaan oo kale, bishii Juun ee sanadii hadda aynu soo dhaafnay, 2025-ka Juun, ayay dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in qaab dhismeedka beesha caalamka uusan ahayn mid xilligan lagu jaangoyn karayo xaaladda Soomaaliya ka jirta. Arrintaasu ma shaqaynayso, taasoo u muuqatay in looga jawaabayay hadalkii bishii Meey ka soo baxay ee sanadkaas dowladda Maraykanka ee haddaan idinla wadaagay in looga jawaabayay ayaa markaa loo arkay. Marka wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay bayaankan xilligaasi. Marka laga soo bilaabay xilligaas ilaa iyo hadda, dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo waxay ku socotaa qardajeex aysan beesha caalamku qayb ka ahayn si wax u socdaan ama aysan ogolayn. Maxaa la yidhaha, maamul goboleedyada laba ka mida aysan qayb ka ahayn oo diidan yihiin. Madaxdii hore iyo siyaasiyiin wax la weydiiyo oo ay ka mid yihiin laba madaxweyne oo hore ayaguna aysan qayb ka ahayn. Yaa qayb ka ah? Waxaa qayb ka ah koox madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud la socota, maamul goboleedyo lagu daray, xisbi la sameeyey, haddana qaar ka mid ah cagta la mariyey oo xoog loo sheegtay. Intaa marka koox yar oo isku hal xisbi ah oo hal magac samaystay ayaa waxay yidhahdeen dowladnimadii Soomaaliya annagaa la yidhahda, waa xisbi siyaasi ah, annagaa dowladnimadii la yidhahdaa bay yidhahdeen. Wixii intaa ka dambeeyey marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay u muuqdeen inay qardajeex xoog leh ay markaasi ay ku jiraan. Nidaamkaasuna waa nidaam sida muuqata haddii uu sidaa doorasho ku sameeyo aan la aqbalaynin, aqoonsina aan helaynin, taageero caalamna aan helaynin, sida aynu de ku aragnay waraaqdii Maraykanka ka soo baxday bishii May. Halka hawshu markay marayso, beesha caalamka iyo Maraykanku pressure bay saari jireen xaaladan oo kale marka ay timaado. Tusaale markaynu fiirno dowladdii dowladdan ka horreysay oo hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka pressurekii xilligaanu meesha kama muuqdo. Dadka inay isweydiinayaan in kale ma aqaano, aaway Maraykankii, xagee buu aaday baa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan. Dowladda Maraykanka waraaqdii ugu dambeysay oo ay soo saartay waxay soo saartay 23-kii February ee 2026-ka, waana markii ay Maraykanku sheegeen in shirkii Xamar ka socday ee maamul goboleedyada u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya markii Siciid Deni imaanayeen, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho, in shirkaasi aan lagu kala kicinin ilaa iyo laga gaarayo siyaasad lagu midaysan yahay. Weli qodobka soo lalaabanayo oo muxuu yahay? Waa siyaasad lagu midaysan yahay. Waxay wax ku bixinayaan waa siyaasad lagu midaysan yahay. Haddii la waayo siyaasad lagu midaysan yahay, waxama bixinayaan macnaheedu. Marka xilligaasaa ugu dambeysay Maraykanku ay ka hadlaan arrimaha Soomaaliya iyo inay culays saaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka 23-kii February, 28-kii February marka waxaa bilowday colaadii Bariga Dhexe. Siyaasaddii Maraykanku waxay mashquul ku noqotay iyo foreign policygooda colaadda weyn ee Iiraan ay kula jiraan. Waqtiba hadda uma hayaan Soomaali iyo Soomaalida, weliba uu Trump maalin walba uu caynay, waqti uma haya Trump xilligaanu Soomaalida ma jirto. Marka ilaa iyo hadda cid culays dhab ah saartay madaxweynaha markii aynu fiirino hadda bishii ugu dambeysay colaadda uu socday, wax alla wixii dhacay ilaa iyo hadda culayskii aynu naqaanay ma jiro. Inta badanna aragtida shakhsiga waxaan isleeyahay waa dagaalkaas ayaa aada loogu mashquulsan yahay. Marka dagaalkii inta uu lagu mashquulsanaa weeye inta hadda ay dhacayso dhacdooyinkii hadda lasoo dhaafay, sida midii ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii marka madaxweynuhu uu sidaan ku dhammaysto, waxaa marka meesha kasoo bixi doona inuusan jirinin nidaam ay beesha caalamku dowladnimo u aqoonsan tahay, Qaramada Midoobay tegi karaya, hawada Soomaaliya lagu aamini karayo, budget support la siin karayo, aqoonsi iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo wax la weydiiyaa meesha way ka bixi doontaa. Waxayna leedahay consequence badan iyo cawaaqib xumo badan haddii ay meesha ka baxdo. Naf ma ay lahan, dowladnimo weyn ma ahan, laakiin ugu yaraan magacii Soomaaliya nool, Soomaaliya hadasho baa laleeyahay. Laakiin haddii ay middaa meesha ka baxdo, TFG baa lagu bixinayaa. Oo maxay tahay? Waa inaad tahay dowlad ku meel gaar ah ama inaad dowlad ba lahaynba, ama in lagu yidhahdo Soomaaliya dowlad aanu aqoonsanahay kama jirto. Gapka hadduu yimaado, space hadduu yimaado, Soomaaliya waxay qaadanaysaa magaca la yidhahdo TFG bay qaadanaysaa, waayo tii la aqoonsanaa meesha bay ka baxday. In mid kale oo tanoo kale lasoo dhiso waxay u baahan doontaa in macalaa odayaasha iyo qabaa'ilada la isku keeno.
Sidii midii Carta iyo Mbagaati lagu sameeyey. Soomaalida aad baa loo bartaa, reer hebel yaa ka socdaa leey, aw ugaaskoodii, aw siyaasigoodii, aw nabadoonkoodii, aaway gabdhahoodii, aw ururadii bulshada lagu leeyay. Marka waxay qaadanaysaa mashruuc in midaan oo kale dib loo yagleelo. Mashruuc weyn bay qaadanaysaa iyo shir weyn oo dhowr sano markaasii socda. Marka madaxweynuhuna halkaasuu ku socdaa. Khatarta laga digayana waa khatarta. Muxuu samayn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Cid garan kartaa ma jirto, laakiin cidna waxba kuma samaynayso, cidna kuma duulayso. Laakiin madaxweynuhu wuxuu qaadan doonaa magaca ah ninkii dowladnimada Soomaaliya burburiyey buu noqon doonaa. Istaamkaasa Xasan ku dhacaya. Inkastoo dowladnimada Soomaaliya hadda aysan dee gobolada dhan aysan ka talinin oo ummaddu hadda aysan wax badan ku dhacaynin markii laga reebo Muqdisho oo kale, because of Muqdisho waxa ka iftiimaya waa budget supportka iyo projectyada ay caalamku ku bixiyaan, maxaa la yidhahdaa, caasimadda. Inta kale waxa ka gaara oo iska yiriinba shakhsiyaadka maamul goboleedyada jooga ayaa jeebkooda ay ku dhacaan. Marka ummadda wax badan inay soo gaarayaan uma malaynayo. Dowladduna dowlad dee ummadda wax u qabato, waxbarasho ka shaqeyso, caafimaad ka shaqeyso, amni ka shaqeysa, weli harkaa dowladnimadanadu ma aysan gaarinin. Laakiin magacii baa meesha ka bixi doona. In la dib loo dhisana dee sidaan idiin sheegay projectiga dheer unbay u baahan doontaa. Marka arrimaha waxaan isleeyahay dadku way ku fahmi karayaan khatarta aan sheego maalin walba. Soomaaliya khatar bay ku sugan tahay, arrintan waa khatar, dowladnimada burburaysa. Waxa aan ka sheekeyno xataa siyaasiyiintu ay sheegaan waa laga yaabaa inaysan sidaan u sharxin baa laga yaabaa, laakiin ayagu way garanayaan. Marka intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Aad baan idiin salaamaya. Dalka Allah badbaadiyo, ummaddeena Allah isku keeno. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.